Bahda fanka iyo suugaanta ah ee magaalada Burco ayaa waxay cabasho ka muujiyeen maamulka gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan magaaladaasi Burco, iyagoo sheegay inuu ga baxay ballanqaadyo iyo weliba howlo kala duwan oo bahda fanka kala dhexeeyay maamulkaasi. Waryahayaga Mahad ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Qaar ka mid ah bahda fanka iyo suugaanta gobolka Togdheer ayaa dhaleecayn u jeediyey maamulka gobolka Togdheer oo ay ku eedeeyeen in ay lunsadeen lacag ay heshiis kula galeen, isla markaana iska hortaageen xaflado ay ka qaybgeli lahaayeen. Sidoo kale abwaaniintan ayaa ka dayriyey xaaladooda nololeed iyo duruufo kala gedisan oo ku gadaanaa 20kii sanne ee u dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cawriye, ahna kooxda Walaalaha Qaranka fanaaniinta Burco. Halkan maanta waxaanu ugu yeedhannay oo aanu ka gudbinaynaa fariin uu ugu soo horeeyo barasaabka gobolka Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanu gallay heshiis annagoo 3 bilood soo shaqaynaynay oo cayaarihii hore furay, kuwii sanadkii hore oo heesaha iyagii ay ka socdaan idaacadaha iyo tiifiyada meel kasta ay ka socdaan, oo kuwii dambe aanu samaynay ay ka socdaan, ayaanu heshiis gallay wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada iyo barasaabka iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaana lagula galay heshiis, annagu mindi waxba kumaanaan jarin, hawshii aanu haynay iyo gobolka wixii ka soo baxay isma daboolayaan, waannu qaadannay, waannu la ognahay. Waxaana lagu howlgeliyey wixii aannu idiin garanno ee idiin hello. Waa dad shaqeeyey oo aan dukaamo u furayn oo aan meherado kale u furayn oo qarash garoobo dayn lagu leeyahay, wixii aanu idiin hella hanugu qawadina.
Waxa weeye waa sidaa wabaanku horu sheegay. Waxa weeye gobolku dee waxbaanu ku heshiinay, waxaa dhacday weliba taa oo noo raacda annagoo wax iyagii sidaa ku maqan yihiin. Habeen hore markii la xidhiyey ciyaaraha inaanu soo qaadanay qalabkayagii, albaabka markuu marna in layidhi leedin ma baahna, alaabteediiba askar layidhi daadiyo dibadda ku daadiya, yaa weliba noo raacda. Waxa weeye sidaa uu abaanku sheegayna waa wax dhab ah, waa wax xaqiiqo ah, waa cabashada aanu ka hadlayno.
Duruufaha ku gadaaman ee aanu maanta ka cabanaynaa waxa weeye 16 sanood baa kooxdaas shaqaynaysay, infantry bay ku shaqaynaysay, wax mushaharay qaadatay ma jirto, gunno ma qabno, qalab nalama siiyo, wacyigelinna nalama siiyo. Inta la yidhaha wacyigelintaa qaata dee nolama qoondeeyo. Dhammastaanuna waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha dalka, waxaanu leenahay sidii Faarax Oomaar hayaay hayaay naga soo gaadhay.
Sida abwaaninta iyo nimankan iga horreeyay halkan ka sheegeen, waxyaabaha ay sheegeen oo dhan iyo waxyaabo badan oo soo raaca ayaa naga haysta gobolka. Marka waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda iyo shacabka Somalilandba iyo ciddii arrintayada iyo fanka dalkaba danaynaysa inay arrimaha iyaga bal hoos loo eego oona laga caawiyo dhinac kastaba. Bandoo baa naga saaran, hadday xag qalab tahay, hadday xag daryeel tahay, hadday xag ixtiraam tahay iyo fankii laisku ixtiraami jiray iyo gobolku lahaa, mid walba waxaad moodaa in dayr nagaga xidhan yahay. Marka waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa ummadda reer Somaliland inay arrimahaas wax nagala qabtaan.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Caalim, Abwaan Caqaayad. Haddaba imka halkan waxaan ku darayaa hadalkii la dhameeyey. In madaxa ay kaga dhaceen wax ayaa waxaa la yidhi dhakhtar la keeno, markaasaa maskaxdii laga saaray. Maskaxdii oo tallaagada ku jirto oo la safaynayo ayaa dhakhtarkii fasax galay. Markii uu galay ayaa nin kaloo dhakhtara baa yimi, wuu tolay ninkii iyadoon maskaxdii aanu gelin. Ninkii dhakhtarkii buu ka baxo, magaaladu iska galay. Dhakhtarkii maskaxda ka saaray markuu soo noqdayna uu waayey. Ninkii baa la baafiyolay, war nin bilaa maskaxa magaalada soo galay ee in bala la soo baadho. Waxaa la soo sheegay aakhirataankii ninkaasi inuu joogo maamulada bariga Somaliland meel ka mid ah gobollada, gobol ka mid ah inuu joogo. Marka waxaan u malaynaynaa inuu yahay kan jooga gobolka Togdheer. Dowladdana waxaanu leenahay dee nibiyo hore naga soo gaadho.
Geesta kale badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo telefishin Kalsan TV wax ka weydiiyey eedeymahan ay abwaanintani u jeediyeen ayaa iska difaacay, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu fanaaniin qaran maan arag. Hal nin baa nimankaa sheeganaya fanaaniinta qaranka. Dharaadhow warqadiisa laga keeno ay mishaar u soo qoreen. Nimanku gurigay igu yimaadeen, halkan xafiiska tiraba 3 goor bay igu yimaadeen. Waxaanu doonaynaa in aanu ciyaartooyga soo dhoweyna bay yidhaaheen. Adduun idin mahaya baan ku idhi. Siday igu soo noqnoqonaya akhirataankii waxay soo taageen. Wixii aad noo garatana si waanu jilaynaa, garoonka waa tegaynaa.
Taasi waa mar labaadkii habeenkii xafladdu halkan ka dhacaysay ee ay shirkadda muxuu ahaa Heeko marti qaaday toddobadii gobol. Waxay yidhahdeen waa gelaynaa, waa ka jilaynaa. War lacag idinmahay tii horaaba cidhiidhi ku jirta, haddii aan wax idin hela aad tidhaahdeen waxaad idinsaa raallaa iska ahaanaysaan, iska jooga. Iyagiyo hidaba min 1 milyan baanu imika u haynaa. Horta wuxuu waa intaa. Anigu intii aan gobolka joogay waxaan mashkilad ahayn nimankaa kalamaan kulmin, runtaan idiin sheegaya. Weliba waa kooxda waxaan mashkilad ahayn kalamaan kulmin. Muran joogtaa, hadal joogtaa oon macno alla macno u leeyahay jirin, jujuub joogtaa ya xataa 18 Maygii bay dadka igu soo kiciyeen oo inta halkaa ay yimaadeen mudaharaadayaan.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.